Xafladan oo lagu caleemo saarayay Jiif Caaqilka Guud ee Beelweynta Arab Sheekh Isxaaq ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaa oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xubnihii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa waxay si diiran u soo dhaweeyeen Jiif Caaqil Fatxi Maxamed Mursal.
Mar koowaad iyo mar labaadba Jiif Caaqil soo dhowow. Hawshaa aad qaadday iyo mas-uuliyaddana Allah kuu dhib yareeyo. Kolley xilku waa culus yahay, wax badan baa hoos yimaada. Qofku markuu mas-uul noqdo, Ilahay waa lisibiq waaxid, waa inaad dadkii cadaalad loo sameeyaa, la simaa, waa in dhul badan laga fiiriyaa dadka isku xidhnaantooda iyo hagitaankooda iyo midnimadooda. Hoggaanku wax badan buu leeyahay. Hawshaa aad lagu igmaday ee laguu doortay ee kartideeda aad leedahay, Ilaahay ha kuu dhab yareeyo.
Caaqilka inuu noqdo inuu beesha hago haddii Ilahay raalli ka noqdo. Baahida hadda Carab ka keentay inuu macnaha meeshan caaqil ay ku yeeshaan, horta wax yar yar maaha. Waxaad moodaa isku dhacdhacyo badanaa jiro oo Soomaali gudaheeda ah. Haddii maanta Ilaahay meeshaan noogu keenay caaqilka, beesha Dareed ahaan waxaan rabnaa inaan Carab ku halaynano, annagana aan garab istaagno. Hadda siduu sheegay abwaanka oo kale, beesha Biimaal inay garab istaagto.
Xafladdan waxaa weeye, xafladdan waxaa la isugu yimid Jiif Caaqil Fatxi Maxamed Mursal oo waxa weeye nin dhallinyaro ah. Waxa weeye beesha Arabna ay soo xushay. Beesha iyo caaqilka labadaba waa soo dhoweynaynaa. Caaqilkana hadde waxa weeye nin ka bixi kara inuu yahay baan aaminsannahay. Halkaan ka fiirinaynaana waa halkii Faarax Nuur iyo meel kasii sarraysa. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Muxuu ahaan waxa weeye hadde ninka dhaqanka ahi waxa weeye beesha guddoon iyo wuxuu leeyahay duco. Waxa weeye guddoon maaragtay cadaaladeed baanu ka filaynaa inuu beesha ku hagi doono cadaalad.
Waxaan markaa aan walaalkii ku leeyahay, aad baanu kugu ducaynaynaa xilka aad reerka maanta u qaaday. Nin dhalinyaraa tahay, kolley xilka waxaynu kugu dooranay firfircooni iyo cadaalad iyo waxaynu kugu ognay dadnimo. Marka intaa aanu kugu ognahay waa inaad halkaa ka sii wadaa, waa inaad reerka isku haysaa, waa inaanad u kala eexan, waa inaad gar eexo aad naga ilaalisaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u baahannahay sida aynu u garannay inaynu u dooranno inuu noqdo jiif caaqil eaynu u caleema saarnay ayaa loo baahan yahay inaynu la shaqayno. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma loo yahay? Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Cadaaladda iyo dhaqanka iyo asturnaanta iyo sharaftu waa meesha ummaddu ka noosha. Markaa nidaamka annaga ka shaqeeya waa nin Ilaahay soo diray uun. Ilaahay waa ku soo diray baan leenahay. Ilaahay ha ku dhib yareeyo, waynu ku ducaynaynaa. Dadka waad ugu yar tahay, waanaad ugu weyntay. Waad ugu yar tahay maroo dhallinyaraad tahay, mar kale waad ugu yar tahayoo haddaad bilow tahay, mar kale waad ugu yar tahayoo waxaad joogtaa meelaan saldaladdu imarka ay ku cusub tahayoo oo markii koowaad soonka la sugan lasoo caleema saarayaa. Marna waad ugu weyn tahayoo xilka marka la eego meel weyn baad joogtaa. Marka waxaa lagaa rabaa dhowr wax baa lagaa rabaa. Kow, maamaadii Soomaalida waxay madaxtinimada saddex shay baa kaa dila. Saddexdaas shay inaanay kuu imanin, adna anaguna aanu kaaga ducaynaa, adna ka digtoonow, iskana ilaali.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa jiif caaqilka cusub. Waxaan filayaa jiif caaqilkii malaha Isaaq soo bandhiga kii ugu yaraa inuu noqonayo. Marka insha Allah baashu way soo daadegtay malaha iminka dee annaga inagu meeraysanaysaa, idinku way ka soo wareegaysaa waan filaya wixii intaa ka dambeeya. Salaadiintii baa ku hadhay. Waxaan arkaya dad badan oo dhalinyara ilaa ninkii halkan soo fulaya caaqilka ahaa waxa weeyaan nin aad u dhalinyara. Marka baashu in la xadaadeeyo dhalinyarada maaragtay siyaasiyiin ahaan laga qaybgeliyo, sidoo kale waxa weeyaan dhaqan ahaana taladiina wax ku yeeshaan aad baan jecelnahay.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay Jiif Caaqilka Guud ee Beelweynta Arab Sheekh Isxaaq Fatxi Maxamed Mursal, waxaana uu tilmaamay inuu u adeegi doono qeybaha kala duwan ee beelweynta maanta caleemo saaratay.
Kolley sida xalfadeenna ka muuqata, Layma caleema saarin inaan anugu ahay caaqil siyaasadeed, ee waxaan ahay caaqil dhaqan baan ahay anugu. Taan isu soo sharaxayna waa caaqil dhaqamaadkaa weeyaan, waa caaqil dhaqameed baan ahay. Kolley rag fara badan oo waxaan dareemaya lahaa waa caaqil siyaasi, xaaraam. Anigu tayada caaqil siyaasi maahay, caaqil dhaqan baan ahay. Sidaasay tahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan fadhiya, beeshaan ka soo jeeda ee Arab, beelweynta kale ee Direed, dhammaantood aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, iyo Daaroodba. Beelaha Soomaaliyeed. Allah u naxariistee Abwaangaariye ayaa maansidiisii Gurmad waxaa ka mid ahayd oo ku jirtay: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaan wax ma dhaantid geed. Waxaan anugu idiin ballan qaadayaa, waxaan idiin ballan qaadayaa, waxaan idiin ballan qaadayaa in yacni aan idinla shaqeeyo, aan ka shaqeeyo horumarintiinna, aan ka shaqeeyo isfahankiinna, aan ka shaqeeyo isogolaantiinna, aan ka shaqeeyo wadajirkiinna. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan naftayda anigu aan idiin huri karo, in aan ka shaqeeyo wanaaggiinna iyo isu imaantikiinna, in aan ka shaqeeyo horumarkiinna, hiil iyo hoona aan idinla garab istaago. Kolley waxaa la yidhi shimbir baarla'aan ma duusho, baarla'aan ma dushay, baalashaan ku duulayna waa idinka. Inaad ila shaqaysaan, anagana xilka aad ii egimateen Ilaahay uu ii fududeeyo ayaan Ilaahay ka baraya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.